Abbaara labadii duhurnimo ayaa gudaha magaalada Burco, gaar ahaan iskoyska Afgooye, waxaa ka dhacay shil baabuur oo isku galeen basaska rakaabka qaada iyo booyad nooca biyaha qaada ah, taasi oo ay ku dhaawacmeen afar qof. Mid ka mida dadkii goobjooga ahaa ayaa Saab TV uga warbixiyey qaabku u dhacay shilku.
Waxaan ka warbixinayaa shilkaa halkan ka dhacay aad u jeedaan. Booyaddu iyadoo sidaa xabadda u dhacasay halkaa ka soo booday. Markaa halkaa dhexe markay maraysay ayaa gaadhigaasina halkaas ka soo mara. Markaa shilku halkaasu ka dhacay. Dee booyadduna si xawaaro badan bay u soconaysa, ma garanaysa. Afar dumar iyo nin baan arkayay iyo ilmo yaroo adugu dhiig badan ka da'ayo halkan madaxa, dhaawac fudud ha ah. Ilaahay ha cafiyaan lehay subxaana wa tacaala.
Dadkii shilkan ku dhaawacmay ayaa lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Burco ku soo badanayay shilalka, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac kala duwan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.